Waxay tiri, markii aan waddamada Carabta soo galay, waxay in badan ishaydu ku dhacaysay ama markaan Carabta u shaqaynayo, ninka iyo naagta ajnabiga oo isqaba ama Carabta ah, waxay tiri inay gacanta garabka ishaystaan markay waddada isla marayaan. Waxaan ka arki jiray, tiri, nolol aad u qurux badan inay ku jiraan. Ilaa markii dambena waxaanba is iri, maadaama aad waddan Caraba ku nooshahay, maad nin Caraba iska guursatid. Waxaan bartayay tiri nin Carab ah, ayadoo wiilal badan oo Soomaaliya ay guur iyo jacayl iisoo bandhigteen. Aad ayaan u yesi jirayay tiri, waxaana ka aaminsanaa wiilasha Soomaalida in cadaadis iyo nolol aan farxad lahayn agtooda ay taalo, halka waxay tiri aan nimanka Carabta ka aaminsanaa in farxad iyo romantic ayaga agtooda laga helo. Laakiinse markii aan guursadayay tiri nin Carab ah, xilligii uu shukaansanayay ama sheeko wadaagga aan ahayna, uu nololtan ugu quruxda badan ama romantigii aan ku haminayay aan ka arkay, wax walba waxay isbedeleenay tiri markii aan guursaday, ilaa qeyb jirkayga ka mid ah aan ku waayi rabay, canugii aan dhalayna wuu igu inkiray. Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan maanta wataa codsi. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo booqataan oo subscribe aad u saartaan Cafaan HD, wiilka ay ugu qoran tahay. Waa wiil dhalinyaro ah. In badanuu commentiga wuxuu iisoo qoray, "Maamo, share out ii suubi." Anigu tabartaydu waxay tahay inaan idiin soo gudbiyo oo aan idin iraahdo wiilkaas ii booqda oo subscribe ii saara. Anigaba dibaan u raacay YouTube channelkiisa, waan soo arkay, wax xumaana sooma geliyo. Midda kale wuxuu dhahay mar un yacni idhadhansiiya lacagta gaalka. Marka waxaa laga yaabaa dano ama duruufo fara badan maanta inay ku hareereysan yihiin. Waa wiil yar oo hami leh, waa wiil maanta eedo ama habaryar ama abti aynu u nahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo booqataan Cafaan HD oo aad subscribe u saartaan oo aad dhiirigelisaan. Min fadlan, adigoo subscribe u saari kale wiil aad habaryar ama eedo ama abti ama adeer aad u tahay, ha ka gudbin. Waan kaa codsanayaa si aanan dadka kale kaaga codsanin inaa ii booqatid, ayaan wiilkan yar ee dhowr iyo toban jirka ah kaaga codsanaya inaad subscribe iigu saartid. Asaga wax weynay u gashaa, adigana wax kaama dhibto. Aniga koley waan usoo saaray, idinkana dad goba inaad tihiin waa idin ogahay. In badanna aad igu sharaftiin qofka aan idinku soo sharfo oo idin dhaho booqda oo iga soo codsado in dadkayga aan usoo bandhigo. Marka waa idinka rajeynayaa. Qaybta commentigan biin ku qaban doonaa. Habaryar, waa rajeynayaa in dadku ay kuu imaan doonaan, kumana hilmaamin. In badan waxaan soo daynaya videoyaal ii diyaarsanaa. Insha Allah waa rajeynayaa in dee aad dhowr kun ay aadaan. Min fadlan, min fadlan, si waxaan idinkaga codsanayaa sharaf oo aanan dadka intooda badan aanan aada markaan dhaho aan idinkaga codsanin, because waa wiil yar oo hadda soo baxaya oo dhowr iyo toban jir ah. Habaryaraa u tahay, eedaa u tahay, abtiyaa u tahay, walaalaa u tahay, soo booqo insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka dambeeyaan, hooyo, aaba, duruufo inay jiraan. Marka hamigiisa aynu u rumayno. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waa qiso cibro qaadashaal mudan. Waa qiso ka hadlaysa romantic laga raadiyey Carab iyo meeshii uu ku dambeeyey. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxay ku nooshahay hadda dalka Maraykanka. Waxay qisadeedu kasoo bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, haddii qisadu ay dheeraato qayb labaadaa usuubi doonaa. Waxay dhahday, "Abbaayo, waxaan ka koobnayn famil shan caruur ah iyo hooyo iyo aabbo. Markii ay dowladdii Siyaad Barre dhacday, waxaa dhacdayay tiri in aabbahay uusan shaqay jirin Oo hooyo ay noo shaqeey jirtay. Hooyaday waxay dhahday shaqo walbo oo ay qof bini aadana risiq inay ka raadiso ku daydo oo ay soo marin malahan. Aabbahay waxay dhahday subaxiyo guriga ka bixi jiray, galabtiina wuu isaga soo laaba jiray. Mararka qaarna dadka qaraabadiisa ayuu shixaad ahaan wuxuu uga soo helo noo keeni jiray. Hooyo hadday maqaayad inay shido noqoto, hadday dukaan noqoto, hadday guriga hortiisa inay wax yar ama waxa lagu xaaqa jiray dhahday guryaha xaaqin oo kale, dirin oo kale inay tusho, adigu shaqo aysan isku dayin hooyaday sidii ay nagu kori lahayd ma jirto. Waxay xaaladeenu saas ahaataba, hooyo inkastoo waxay dhahday anigu aan ugu weynaa, haddana waan garab istaagi jiray markii la dhaho inaan maqaayad u raaco, inaan la soo shido, in dukaan haddii ay furato aan ka garab istaago, inaan ilmaha yaryar ay markaasi gadaal ka dhasho aan la koriyo. Adigu waxay tiri anigaa garab iyo gaashaan intaba uu ahaa. Waxaa dhacdayay tiri nolosheenu say saas u aheedba in aan ku fakeray inay hooyo ii dirto wadamadan Carabaha oo laga shaqaysto. Waxaan dhahay hooyo haddii ay qaraabo tahay ama habaryar ama eedo ama adeer in arrintan lala kaashado oo la idiro. Hooyo waxay dhahday anigaa lacag yar meel iigu aruursan tahay, meeshii ay ku gaarsiisaba waan ku diraayaa. Waxay ii soo dirtayay tiri waddan ka mid ah wadamada Carabta oo aan qaab tahriib ah ku soo galay. Markii aan Carabtii soo galayay tiri waxaan bilaabay inaan inta luuqadii barto aan shaqeeyo. Waxaan bilaabayay tiri shaqo hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, in aan dhexda u xirto, in hooyaday iyo ilmihii walaalahay iyo aabbahay aan kasoo tegay aan noloshoodii wax ka bedelo. Isla markiiba waxay dhahday shaqooyin waxaan helay aad lacag fara badan aan uga helaayo. Waxaan biili jirayay tiri faamilkayga, aaday hooyaday iyo aabbahay iigu soo ducey jireen. Waxay noloshu saas ahaataba, waxaa dhacdayay dhahday in xataa mararka qaar markii la dhaho Carabahoo kale in shaqo haddii aan ka waayo aan Soomaalida qurbaha kasoo laabatoo kale aan u shaqayn jiray. Waxaa dhacdayay dhahday markii aan shaqeynjiyey adigu dhowr sano inaan lacag ana dhankayga ka aruursaday. Qof waxaan ahaayay tiri aqli badan leh, because hooyadayna waa la soo shaqayn jiray, ilmo waa soo koriyey, duruufo fara badan waa soo maray. Qof waxaan ahaayay tiri adigu wax badan ama inay wax kala dhaqaalaysato, inay waalidkeedu wax siiso, intaas dhan fahansan. Sanado fara badan ayay xaaladaydu saas ahayd oo aan familkeygana biilayay, aniguna aan dhaqaale meel dhiganayay. Waxaa kaloo dhacdayay tiri in meesha aan joogay ama wadanka aan joogay uu qaxooti ka furnaa, in qaxootigii aan iska soo diiwaangeliyey oo aan isdhahay intaa shaqaysanaysid intaasoo laga yaabaa in noloshan iyo nolol kasii fiican aad heshid oo aad dhoof heshid oo aad wadamadan hormaray aad aadid, iska soo sajil ama iska soo qor. Waxay noloshu saas ahaataba, waxaan noqdayay tiri gabar markaan wadankii fahantay, shaqaysatay. Waxaan bilaabay inaan haasaawo ama shukaansi aan bilaabo. Wiilal fara badan oo Soomaali ah ayaa aad ii soo damcayay tiri, laakiin fikir qaldan ayaan markaan Carabta soo galay aan qaatay, because waxaan kasoo shaqeeyey tiri wadamada guryaha Carabta. Waxaan aad u jeclaadayay tiri sida labada lamaane oo Carabeed markay magaalada isla maraayaan, markay guriga isla joogaan, sida romantiga iskula dhaqmaayaan, markay magaalada isla maraayaan say garabka isaga haystaan. Waxaan u arkayay tiri Carabtu in nolol farxad badanba ay agtooda taalo. Waxaan yasi jirayay tiri wiilasha Soomaalida, haddii uu wiil Soomaaliya iisoo bandhigto inuu i rabo, inuu jacayl yacni i jeclaaday, waxay tiri waan aan yasi jiray, waa ka yaqyaqsoo jiray. Nin Soomaali lagama yaabo inaan guursado aan dhihi jiray tiri. Waxay saas ahaataba, waxaa dhacday inaan wiil Carab ah isbaranay, in wiilkii uu bilaabay romantigii la sheegayaba, xabiibtii iyo erayo jacayl. Adigu aan ka arkay romantigii aan aaminsanaa. Wiilkii waan jeclaadayay tiri, isagana inuu ijecel yahu ii sheegi jiray. Xiriir ayaan yeelanay. Kabacdii markii aan in muddaa xiriir lahayn ayuu wuxuu ii soo bandhigay inaan isguursano. Waxaan iloobayay tiri ehelkaygii isugaayey oo aan dhexda usoo xirtay oo aan dartood usoo safray.
Hooyaday oo mar walba igula dardaarmi jirtay inaan la iga aqli badin. Adigu waxay tiri, ninkaa markaan jeclaaday waxaasoo dhan waa ka dhaga xirmay. Wiilkii waxay tiri waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursano, laakiinse weli xoogaa aqligaygu wuu joogaa. Waxaan ku idhi, walaalow, haddii aan isguursanayno familaan ka soo tegay, adigu raalli ma ka tahay in aan shaqaysto? Ninkan waxay tiri jacaylka unbaa ii indhaxiraaya ma ogiye, wuxuu igu aqriya ma aqaane. Waxaan idhi, inaan shaqaysto raalli ma ka tahay? Waxba maba haystay tiri asagu, oo maanta nin dhaqaale aan ku galaayo ma ahan. Waa nin dee wiilasha intay iska labistaan magaalada iska maro, iska gabdha gaadka ah, dad asagu danyaruu ka soo jeedaa. Waxay tiri waxaan go'aan ku gaaray anigoo gabar ah inta hooyaday aabbahay aan ka qariyo inaan ninkii guursado. Waan guursadayay tiri. Guriga aan degaynay wuxuu ahaayay tiri guri alaab ay taalo, ijaarka asaguna shaqo yar u haystay, aniguna waa shaqaysanayay, waan isla bixin jirnayay tiri inta badan, laakiin dhaqaalaha anigaa bixinayay tiri, habeen iyo maalinaan shaqaynayay. Laakiinse waxay tiri wax walba markay ay isbedelayaan waxay noqotay markii aan ninkan uur u yeeshay. Markii aan uur u yeeshay waxay tiri oo aan anigii rafaaday oo aan ku xanuunsaday uurkii, ayaa waxaa dhacday inuu idhahay, maadaama aad xanuunsatay oo aadan shaqo wadi karin iska joog. Waan ka ogolaadayay tiri. Hooyaday iyo walaalahay waxay iga sugayaan inaan biilo, laakiinse waxaan u sheegay inaan xanuunsaday. Uma sheegin inaan guursaday, uma sheegin inaan uur leeyahay, gabaran ciddaydii u ahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in meel gobol ah uu deganaa hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ay deganaayeen inuu igeeyey. Waxay tiri markaa markii la soo gaaray xilligii aan dhali lahaa ayaa xaaladaydii caafimaad sii xumaatay. Kabacdi waxaan dhahay, niyaho meeshaan gobolka iga wad oo meeshii aan deganeyn ee caasimadda ah iyo gurigii iyo celi. Laakiin wuu iga diiday. Wuxuu dhahay canuga inaa inta ku dhashid waaye, faamilkaygaa ku garab taagnaanayo. Midda kaaga daranay tiri, Soomaalidii meeshii caasimadda aan degnaa ninkana igu naceen, dee Soomaalida way istaqaanay tiri, maadaama ninkan nin xoolo maanta lagu raaco uusan ahayn, nin noloshayda kaafinayo uusan ahayn, wiilal badan aa ka soo horjeestayay tiri. Wiilal xataa aniga idamacsanaa ayaa waxay bilaabeen in ninkan ay caraqaladeeyaan. Adigu markii uu gobolkii keensaday qof Soomaaliya uusan joogin ayaa waxaa dhacdayay tiri in la gaaray xilligaygii foosha. Kabacdi waxaan ku dhalayay tiri isbitaal aadan naftaada u quureynin oo gobolka ku yaalay. Waxay tiri lacag anigu markaas aan haystay oo asagu uu ila ogaa ayuu isbitaalkii iiga bixiyey, xoolo asaga uu leeyahay igama bixin. Kabacdi waxay tiri canugii ayaan dhalay, weliba waxaan dhalayay tiri wiil. Isbitaalkii markii aan ku jirayay tiri habeen iyo maalin ayuu iga soo bixiyey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu igeeyey guriga hooyadiis. Hooyadiis waxay deganeeday tiri qayb hoosa, anigana wuxuu idejiyey guri walaalkiis uu naag ku qabay oo walaalkiisna wuu maqnaaye oo qaybta kore ah. Halkii ayaan degay. Meeshaan waxay tiri waaba dad aan dhaqankooda fahmi karin. Canugaygii marka waxay tiri aniguu ii ekaaday, waa canug madow. Waxay bilaabeen inay canugii faquuqaan. Taas kaaga sii darana waxay tiri waxay marka qaar leeyihiin inaa canug cad oo carab ah anagoo kale noo dhashaan rabay. Aniga waxay tiri waxaasoo dhan waa ka dhaga xirtaa, carabigana caadiyan u aqaanayay tiri oo qof ku hadli kartaa ahay. Ka taas waxaa ka sii daranay tiri meeshii la iga qalay ayaa aad ii xanuuntayay tiri. Waxay bilowday inay xanuun fara badan keento. Waxaan ku iri meeshii aan ka imid iyo caasimadii ii celi. Markaasuu wuxuu igu yiri kuuma celinaayi, haddii aad caasimadda inaa u noqotid rabtidna waxaad ogaataa in aniga iyo adigu ay noo kala dhammaatay. Wuxuu la soo baxayay tiri weji kale. Wuxuu bilaabayay tiri inuu igu qeeliyo, inuu marka qaar madaxa derbiga ku garaacdo, inuu sida qof cabsan oo kale iila dhaqmo. Adigu waxay tiri anigii sooma bixi karo. Aniga waxay tiri sooma bixi karo oo gobolkii iyo caasimadii inta keligay soo baxo ma awoodo, weli qaliinkaygana wuu cusub yahay, asagayaan rabaa inuu i caawiyo oo i garab istaago oo aan dib caasimadii ugu laabano. Aniga waxay tiri ciil aa i buuxo, waxaan is leeyahay marle meeshii Soomaalida muu kugu celiyo. Waxay tiri markii aan in badan ka tuugay oo in uu ii celiyo caasimadii oo anigii aan xanuunsanahay oo meeshii aan ka qalnaa ay idikaamayso, Ninkana aan waxa aan kusoo raacay ay tahay nolol romantic iyo jacayl iyo farxad aad ka hele, ay wixii oo dhan isbedeleen. Faamilkiisa aana naxariis ka haysan, asagii aana naxariis ka haysan, ayaa habeen habeenada ka mid anii asagu isku buuqnay. Buuqeenii wuu siyaaday ilaa markii dambena waxaa dhacday in uu iga soo tuuray meel jaranjaro aheyd oo guriga kore oo aan deganayn. Halkaasna waxaa dhacday in kilida ay wax iga gaareen. Meeshii ayaan ku suuxay. Faamilkiisii ayaa i waday, waxayna ka cabsadeen in aan meesha ku dhinto. Isbitaalkii aan ku dhalay ayaa la igeeyey, baryaan ku jirayay tiri, canugeygana ayagiyaa sii hayay. Markii aan kasoo baxay ayaan waxaan yacni ugu hanjabay inaan dacwo ku furi doono, inay i celiyaan, inaan aniga keligay meeshii aadi karin oo aanan si fiican gobolkan iyo meeshii laga keenay aan u kala kasaynin. Adigu markii dambe wuxuu go'aansaday inuu i celiyo caasimadii. Markuu uu iisoo luga dhigay, uu i keenay, ayuu iga soo noqday. Dib dambena waxay tiri iima uusan soo raadin. Waxaan bilaabay canugayga aabihiis waaye inaan raadiyo, laakiinse waxay tiri taleefon walba oo aan kala xiriirayo wuu dansaday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri kilidii uu jaranjarta markuu iga soo tuuray dhaawacu iga gaaray inaan isbitaal la galay, canugaygina aan haysto. Waxay tiri dadkii Soomaalidii kabacdi ay ihuri waayeen, ay ii imaadeen. Markii dambena waxaa la ii dhigay isbitaal qaxooti ah. Kilidaydana waxaa la sheegay in dhaawac halis ah uu soo gaaray, dhaqaatiirta qaarna ay igu amreen ama ay tale ahaan ii soo jeediyeen inaan iska bixiyo oo aanan ku noolaa karin. Laakiinse markii dambe in badan markii la ila tacaalay oo isbitaalka in muddaa aan ku jiray ayaa waxaa dhacday inaan caadi iska noqday. Intii waxay tiri isbitaalka aan ku jiray iyo intii aan canug dhalaayay, hooyaday waxaan ugu sheekeeyey inaan unjiranahay. Laakiinse waxaan wax walba go'aan ku gaaray markii aan isbitaal galay oo xaaladeyda caafimaad aan ka shakiyey oo aan isiri waxaa laga yaabaa dunida inaad ka tagtid, hooyada iyo walaalaha iyo aabbaha u sheeg, oo dadkii aan biili jiray oo nolol iga sugi jirana ay yihiin, oo in muddaana aanan biilin oo ay isoo dirsadeen, oo hooyaday ay in muddaa igu nasatay, owalna ay sababta ay iisoo dirtay ay ahayd inay igu nasato, in aan wax walba u sheegay in aan mustaqbalkaygii anigoo gabar ah ninkaas ajnabiga ah aan isku aaminay ee aan u galay nolol romantiga inaan ka helayo, inaan bahalis ku galay, inaan qaybo jirkayga ka mid ah aan ku waayey. Hooyaday waxay tiri aaday iiga murugootay. Aabbahay muddo dhan ilama uusan hadlin. Wuxuu aad uga naxay in aan canug uusan ogeyn aan dhalay, in anigoo gabar ah aanin caraba iska guursaday. Waxaa kuu soo hartayay tiri ninkii carabka ahaa taleefon walbo iyo meel walbo aan kala xiriirayay waa uu jarayay tiri. Markii dambe waxaa dhacday gabar ay qaraabo yihiin oo aan isku soo baranay intii aan gurigooda joogay inaan xiriiriyey. Gabadhii waxay ii sheegtay inay ila soo xiriirsii doonto ee ay soo barbari doonto. Markii dambena gabadhii ayaa isagii isu keen xirtay, laakiinse wuxuu igu dhahay aniga canugaas ma sheeganayo, inaan kaa dhalana ma qiranayo, meel allaale iyo meeshaa la aadaysid waa adiga iyo naagnimadaada. Halkii waxaa iiga bilaabatayay tiri murug fara badan. Hooyaday aabbahay markay dhahaan ninka canugan aad u dhashay nala soo hadalsii, ma haayo, waa asagii canugii igu inkiray, anii asaguna meheraan isku guursanay. Adigu waxay tiri xaaladii waxay ii noqotay in murug adduunyo oo dhan ay igu soo koobmatay. Markii dambe waxaan isiri tan wayba kugu dhacdaye, bal UN-kii ama qaxootigii aad ku jirto xoogga saar. Ma shaqaysan karoo canugaan haystaa, canugaygii waa yaryahay. Waxaan bilaabay inaan UN-kii xoogga saaro, inaan xaaladaydii oo dhan la wadaago, in canugan aanan ugu sheegin inuu nin caraba dhalay. Markii dambena waxaa dhacdayay tiri in yacni la idhoofiyo oo wadanka hadda aan ku noolahay aan galo. Halkaas kabacdii markii aan galay ayaan aabbahay aada u bariyey. Dhowr sano aabbahay waxay tiri ilama uusan hadlin, hadalkiiuu iga goostay, inuu i habaaraan ku sigtay hooyaday, laakiinse way i cafisay. Kabacdi waxaan bilaabay maadaama familkaygii isoo dirsadayay tiri aan halkaas aan galay maanta aan noloshoodii wax ka bedeli karo inaan isku dayo. Faamilkaygii aan soo wadayay tiri, walaalahay aan soo wadayay tiri, iyo hooyaday iyo aabahay. Dan waxaa dhacday tiri faamilkaygii inaan halkaas ku walaalownay, Ama dib macnaha ay iila heshiiyeen. Waxaa kuu soo harayay tiri ninkii carabkaa dib dambe uma uusan soo raadsanay tiri canugiisa. Canugaygu hadda mar walba waa nin weyn, uu iweydiiyo aabbihiis, waxaan u sheegay runta iyo wax walbo say u jiraan. Balse waa markii nin aan dib ka guursaday tiri aan isku dayay inaan aabbo uga dhigo, laakiin wax walba wuu ogaaday. Ilaa markii dambena runta iyo xaaladda iyo sida aan ku dhalay ayaan la wadaagayay tiri. Waa nin wax fahmi karo, laakiin mar walba wuxuu yidhaha waddankii aan dib ugu noqono, anigaa raadinaya aabbahay. Waxay ku tahayay tiri utin ama waa qof raba inuu aabbihiis arko, ani ma aqaana meelaan ka raadiyo, xiriir maanta nagama dhexeeyo. Inkastoo waxay tiri uu xaq u leeyahay inuu waalidkiis ama aabbihiis helo, haddana waxay tiri meelaan ka raadiyo ama aan kala xiriiro ma haayo. Caasimadda muusan deganaynay tiri, faamilkiisa asaga unbaa meesha joogo ka shaqaysanayay. Waxay tiri qisadan waxaan uga gon leeyahay in maanta dunida inteeda badan aan ku arkayno gabar walbo inay leedahay nin ajnabiya nolol romantiga laga helaa, nin ajnabiya ayaa romantic iyo nolol qurux badan laga helaa. Waxaan uga gon leeyahay tiri in lagu cibro qaato qisadayda, meeshii aan romantic ka raadinayay inaan canugayga maanta aabbo u haynin, xubin jirkayga ka mid ah oo ugu qaalisanna inaan asaga dartiis intii aan nin carab ah romantic ka raadinayay oo aan nin Soomaaliya yesaayey in aan jirkayga qayb ka mid ah ku waayi rabay. Gabar kasta oo aaminsanay tiri in nin ajnabiya romantic laga helo ha ku quus qaadato qisadayda. Dhibaatadii waxay tiri aan maalinkan dhalinyarada ah ama aan qof yar ahaa igu bilaabatay ilaa iyo yoomina haadaa igama go'in, sababtoo canug waxaan haystaa aanan aabihiis meelaan uga raadiyo aanan lahayn. Almuhim, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi